Waxgaradka iyo odayaasha kasoo jeeda deegaanka Lafaruug ka tirsan gobolka Saaxil ayaa kasoo horjeestay mashruuc ay xukuumadda Somaliland ku oodatay dhul xoolo daaqsimeed ah. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo soo diray wariye Cabdiraxmaan Maxamed Cige.
Waxgaradka iyo odayaal ka soo jeeda deegaanka Lafaruug oo ka tirsan degmada Mandheere ee hoos timaada xarunta gobolka Saaxil ayaa ka horjeestay mashruuc ay xukuumadda Somaliland ku ooday dhul xoolo daaqsina oo la sheegay inay xukuumaddu dad gaara u xidhayso. Dhulkaasi oo ku yaala meel u dhexaysa tuulada Lafaruug iyo Abdaal ayaa cabirkiisu yahay dhul ku dhow 400 oo kilomitir oo isku weera, islamarkaana ay sheegeen in xilliga roobka ay dhulkaasi xooluhu u daaqaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Allahuma salli calaa Maxamed calaa ali sayidina Maxamed. Waxaanu nahay, haddaanu nahay deegaanka Warhka iyo Lafaruug iyo xoolo jiratadeeda deegaanka dalka, haddaanu nahay seeraha Warhka laga seerayo ma ogolin, ma ogolin seere waxaanaan ogolayn, waanay u qalmin. Waa horadii xoolaha iyo daaqeynkii xoolaha iyo meeshaan ku roob da'sanaynay.
Waxaanu leenahay, haddii ala leeyahay, sidaa odaygaasu u hadlay, odaygaasu sidaa u hadlay, waanu la qabnaa haddii aanu nahay xoolo jiratada iyo deegaanka iyo xoolo jiratada dhammaantood, sababtoo ah meeshu uma qalanto seere. Waa horo, waa ceelka laga cabbaa, waa halka lagu hoos looga soo raraa markay xooluhu ku jirsadaan buurta hoosteeda. Markaa waana geesta, waa waddadii xagaafkii mari, meel seeraba u qalantaa maaha.
Haddii aanu nahay dadweynaha deegaanka xoolo jiratada ah, ma ogolin, waanaanu ka soo horjeednaa, si cad baanaanu uga soo horjeednaa. Haddii wax naloo qabanaayo oo seera naloo samaynayo, meel u qalanta annagaa haynoo geynayna ciddii wax noo qabanaysa.
Reer miyi ma ogolin. Haddii la doonayo in dhulka la seero, meel ha nala soo maro, meel kalena ha nologu bedelo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Seerahaa la doonayo in warka laga dhigo waa meesha xool ku jirsadaan, waa meeshay daaqaan, waa meesha haddii laha ka dhigayo ay u baxsadaan. Dooni mayno, laakiin waxaan haddii meel laga dhigayo seeraha, meel wanaagsan oo u qalanta ha laga dhigo, ma diidan, laakiin waxa weeye meeshu meel xoolo daaqeena.
Gebagabadiina waxa ay sheegeen inaanay aqbali doonin in dad gaara la siiyo dhulkaasi. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.